Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn madaxweynaha dalka Turkiga oo socdaal lama filaana ku imaanaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Muxuu daaran yahay socodkiisa? Miyuuse booqasho ku tegi doonaa dalka Itoobiya? Kulamada uu la qaadan doono ra-iisul wasaare Abiy iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo lagu dhammaynayo wadahadalkii iyo is-afgaradkii lagu gaaray magaalada Ankara. Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Dowladda Masar oo ku dhawaaqday in ciidankeeda ay ugu tala gashay inay geyso Soomaaliya ay diyaar yihiin. Sidoo kale bishan dhammaadkeeda cutubyada ugu horreeya kasoo degi doonaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Haddaba dowladda Soomaaliya maxay go-aanahoo ka gaartay ciidankaas misaarada xilli ciidanka Itoobiya weli gorgortan ay ku jiraan? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Maxaa dhex maray wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Masar? Fariinta wasiir Fiqi uu ka siiyey wadahadalkii Itoobiya iyo Soomaaliya. Muujado siyaasadeed kuwii ugu adkaa abid oo ka taagan dalka Soomaaliya iyo jihada la aadi doono oo aan la hubin nooca ay tahay. Maxaa la filo karaa haddaba? Maxaase dhici kara 5ta bilood ee na soo aadan? Saadaal hordhac oo aqoon-yahanadu ay samaynayaan ayaan muuqaalkan kusoo gudbin doonaa. Mucaaradkuna waxay ku kala qaybsameen sida loo wajahayo arrimaha siyaasadda dalka. Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa la soo warinayaa inaysan isku aragti ka ahayn, maadaama dhowr mar ay soo saareen hal mowqif oo ku saabsan arrimaha siyaasadda dalka. Maxaa bedelay haddaba Shariif? Afartan qodob ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Waan hubaa xogo muhiima ayaa ku jira, inala joog oo dhammayso bilow ilaa dhammaad. Aragtidaada qaybta commentiga noogu soo qor, subscribe-da YouTube-keena oo kusoo biir markaasi bogga Suldaanka TV. Soo dhawaada. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa kusoo wajahan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaas oo ku imaan doona booqasho rasmiya, isagoo sidoo kale kormeer ku samayn doona goobaha ay degan yihiin shirkadaha Turkiga, sida arrimaha badda, gaar ahaan dekedda magaalada Hobyo, halkaas oo baaritaano xooggan ay ka socdaan, xerada Turkisom ee markaasi ku taal magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Erdogan ayaa sidoo kale kulamo la qaadan doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sababtana waxaa lagu sheegay in la xoojinayo oo la dhammaystirayo heshiiskii is-afgaradka oo ay wada galeen Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, kaasoo ku saabsanaa in meesha laga saaro madmadowgii daba dheeraaday ee u dhexeeya labada wadan, iyo sidoo kale go'aanadii ku saabsanaa in is-afgaradkii Somaliland iyo sidoo kale ay wada galeen Itoobiya meesha laga saaray isagan. Madaxweyne Erdogan ayay wararka hoose sheegayaan in qorshihiisu uu yahay 2025-ka bisha January iyo bisha February middood inuu imaan doono magaalada Muqdisho. Erdogan ayaa sidoo kale booqan doona magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, kadib markii uu dhowaan dhexdhexaadiyey heshiis lagu soo afjarayo xiisadii xoogganeed ee u dhexaysay Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Waxaan booqan doonaa Itoobiya iyo Soomaaliya 2da bilood ee ugu horeysa sanadka 2025-ka, ayuu Erdogan ku shaaciyey dhambaal uu kaga hadlayay heshiis dhowaan Ankara ay ku gaareen madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ku heshiiyey in lasoo afjaro khilaafka u dhexeeya labada dowladood oo muddo sanad ah markaasi ee taagnaa, kadib wadahadallo socday oo qaatay dhowr saacadood, garwadayna uu ka ahaa madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, oo isagu heshiiskan ku tilmaamay mid taariikhiya oo la isugu soo dhaweynaya labada wadan, oo uu ku sheegay in colaadoodu ay gaamurtay, kaliyana gacanka hadal u dhina. Khilaafka labada dal ayaa waxa uu bilaabmay bishii koowaad ee sanadkan, bishii January, kadib markii Itoobiya ay heshiis la gashay Somaliland si ay u hesho dhulxeebeed saldhig ciidan, taas oo si adag ay markaas uga hor timid dowladda dhexe Soomaaliya, kuna tilmaamtay in heshiiskaas uusan ahayn mid markaasi ee u wanaagsan madax bannaanida Soomaaliya. Taniyo markaas Turkiga ayaa dadaal badan ku bixinaya sidii uu labada dal isugu soo markaasi jiidi lahaa si xal looga gaaro khilaafka u dhexeeya oo markaasi gaaray meel sare, iyadoo ugu dambeyn 11-kii bishan uu ku guuleystay Erdogan inuu ishor fariisiiyo madaxweyne Xasan Sheekh.
Iyo ra-iisul wasaare Abiy, kulankaasina uu noqdo mid foolka fool. Madaxweynaha Turkiga ayaa wada dadaallo hoose oo uu qabtay madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya, kaasoo soo afjaraya khilaafka sanadkan ka dhex aloosnaa labada wadan oo lagu sheegay inuu gaaray heerkii ugu xumaa abid. Socdaalka madaxweyne Erdogan ee gudaha Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa lagu sheegay inuu yahay mid lagu dhammaynayo wixii lagu ballamay 4 bilood, maadaama la qabsaday in lagu soo gebagabeeyo wadaxaajoodka, dabadeedna is-afgarad rasmiya laga soo saaro iyo heshiis laba geesood oo Turkigu markhaati ka yahay. Erdogan ayaa marka uu tago Addis Ababa iyo marka uu yimaado Muqdisho waxaa la soo warinayaa inuu wax ka weydii doono guddiga labada dhinac ay magacaabi doonaan, kuwaas oo shaqada ugu horey qaban doona bishan markaasi January ee sanadka cusub 2024-ka. Ilaa bisha Abriil ayaana heshiiskan ku egyahay gebagabadiisa, oo ah bisha afaraad ee sanadka 2025-ka. Halkaas ayaa loo qorsheeyey aba lagu ballamay in labada dhinac ay go-aan ka gaaraan arrimahan, wallow aan la ogeyn go-aanku nooca uu noqon doono iyo heshiiska labada dhinac bay gaarayaan sida uu markaasi ku dhammaan doono. Madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa ku faanay in Ankara ay qaadato go-aano dhexdhexaadnima oo aan labada wadanba ee markaasi wax u dhimayn, taasoo ku sheegay Erdogan in hadda wixii ka dambeeya Turkigu go-aankiisa dalalka geeska, gaar ahaan Soomaaliya iyo Etoobiya, uu ku markaasi ee cabiri doono danaha labada wadan iyo midda Turkigu uu ka leeyahay labada wadanba. Qodobkaasi wixii kusoo kordha waan eegi doonaa. Dhinaca kale, wixii ka dambeeyey markii heshiiska labada wadan ay wada gaareen Etoobiya iyo Soomaaliya, dalalkii colaadda Etoobiya kula heshiiyey dowladda Soomaaliya ayaa u muuqanaya inay furka tuureen, sida Masar oo kale, Eritrea oo kale iyo dalal kale oo waaweyn oo Etoobiya colaaday kala dhexaysa, kuwaas oo u arkayay heshiiskan inuusan u wanaagsanayn labada wadan. Sida warbaahinta Masar ay qaadadhigayso, 10,000 oo ciidan Masaariya ayaa lagu wada bisha January ilaa bisha February inay soo gaaraan gudaha Soomaaliya. Cutubka ugu horeeya dhammaadka bishan ayuu kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Lama oga halka la deji doono, wallow bilowgii qorshuhu uu ahaa in la dejiyo goobaha ciidanka Etoobiya ay ka baxayaan. Shalay waxaa qadka telefoonka ku wada hadlay wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya, aan idhahdo Soomaaliya iyo sidoo kale Masar, waxayna ka wada hadleen wixii Turkiga ka dhacay, isku soo dhawaanshaha labada wadan iyo go-aano kaloo waaweyn. Inkastoo wadanku uu wadan kale xaq u leh inuu colaadiyo ama inuu nabadgelyo kula noolaado, haddana dhinaca kale marka la fiiriyo Soomaaliya, siyaasiyiinta hogaaminaya ayaa loo arkaa kuwa markaasi madaxa hoos u raaricinaya. Dowladda dhexe Soomaaliya oo saaxiib dhow la ah Masar ayaa la wadaagtay nuxurka heshiiska Etoobiya kula gaartay magaalada Ankara ee caasimadda waddanka Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo qadka telefoonka kula hadlay dhiggiisa dalka Masar ayaa uga warbixiyey qodobadii ka soo baxay shirkii Ankara ku dhex maray Soomaaliya iyo Etoobiya, kaas oo lagu soo afjaray khilaafkii u dhexeeya labada wadan oo lagu sheegay in uu taagnaa muddo sanad. Wasaaradda arrimaha dibadda Masar waxay shaacisay in wadahadalka labada wasiir lagu soo qaaday xiriirka istaraatiijiga Masar iyo Soomaaliya iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey kadib shir madaxeedkii saddex geesoodka ee bishii Oktoobar Asmara ku dhex maray Eritrea, Soomaaliya iyo sidoo kale Masar. Waxaana warkan ku jiray hadda in dib loo cusboonaysiin doono qodobadii hore, kulan deg degana la isugu imaan doono oo saddexda madaxweyne ay kaga arrinsanayaan wixii ka qabsoomay, wixii lagu ballamay. Wasaaraddu waxay xaqiijisay in wasiir Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, iyo wasiirka arrimaha dibadda Masar uga warbixiyey nuxurka shirka Ankara ku dhex maray Soomaaliya iyo Etoobiya, waxaana uu sheegay inay ka go-an tahay in la ixtiraamo qarannimada, midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Beder oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar ayaa dhankiisa xaqiijiyey in Masar ay si buuxda u garab taagan tahay dowladda Soomaaliya la dagaalanka argagixisada, xaqiijinta amniga iyo xasiloonida iyo dhismaha kaabayaasha muhiimka. Waxay labada wasiir isku raaceen diyaarinta heer wasiir, shir heer wasiir oo dhex mara wasiirada arrimaha dibadda Masar iyo Eritrea iyo Soomaaliya, kaas oo daba socda shirkii sanadkii waa sanadkan ka dhacay magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea, kaasoo lagu jihaynayay heshiisyo saddex geesood oo saddexda madaxweyne ay ku yeesheen caasimadda Eritrea. Masar ayaa lagu xasuustaa sida markaasi warbixinadu muujinayaan in colaadda Etoobiya si xooggan ay uga faa'iidaysanaysay inta xurgufta Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya ay ka dhexaysana Kor u qaadaysa xiriirka istaraatiijiyadeed midka ciidan, waxaana Muqdisho ay keentay saanad military oo isugu jira diyaarado dagaal, hub, rasaas iyo qalab kaloo ciidan, kaasoo loogu talagalay in lagu qalabay ciidanka xoog. Dhowr diyaaradood iyo markab huba ayaa yimid magaalada Muqdisho, kaasoo ka yimid magaalada Qaahira ee dalka Masar, waxaana lagu sheegay in lagu go'aaminayay sidii loo xooji lahaa arrimaha ku saabsan xiriirka labada wadan. Masaarida ayaa doonaysay inay ka faa'iidaysato joogitaanka Madaxweyne Xasan ee hoggaanka Soomaaliya, colaadda Itoobiya iyo Soomaaliya iyo qodobo kaloo waaweyn. Lama oga isbeddelka ku imaan doona aragtidaas iyo arrintaas ay Masar kula heshiisa Soomaaliya. Dad badan ayaa se qaba suurtagalnimada in ajandaha qaar iyo aragtiyada qaar aysan iswaafaqi doonin, sida in labada ciidan Itoobiya iyo Masar ay ka wada howlgalaan gudaha Soomaaliya si nabadgelya. Arrimahaas ayaa ah kuwa si gaara isha loogu hayo. La taliyaha amniga qaranka Madaxweyne Xasan, Xuseen Macalin, oo warbaahinta dowladda ay wax ka weydiisay waxa uga qorshaysan ciidanka Itoobiya jooga Soomaaliya maadaama aysan ku jirin ciidanka AUSSOM, waxa uu ku sheegay in go'aanka weli aan la gaarin, wada tashiyo iyo wadahadalna laga gelayo dabadeed wixii kaga aadanay markaasi ka qaadan doonaan. Ma sheegin inay baxayaan, sidoo kale ma sheegin inay joogayaan. Sababtana wuxuu ku caddeeyey in uu isbedelay xiriirkii Soomaaliya iyo Itoobiya, suurtagalna ay tahay qorshihii loo dejiyey ciidanka Itoobiya inay uga baxaan Soomaaliya inuu isbeddel ku imaan karo, waa sida uu isagu sheegay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa sidoo kale laga yaaba kulan kalo gaar inay yeeshaan ka hor imaatinka Erdogan, sida warbixinada hoose sheegayaan. Dowladda Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya ayaa lagu ballamay bishan dhammaadkeeda inay magacaabaan laba guddi oo heer wasiira. Labadaasi guddi waxay dhiraan iri doonaan farsamooyinka labada wadan xiriirkooda loogu soo celinayo, sida Itoobiya badda ku gaarayso iyo qodobo kaloo waaweyn. Sidan ku sheegnay wararkeeni saaka, Itoobiya tallaabada ugu horeysa oo ay qaadaysa waa inay albaabada u laabto qunsuliyadaha uga furan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Hargeysa iyo Garow, sida saraakiil ku sugan Addis Ababa ay u sheegeen Suldaanka TV. Go'aankaas ayaa la soo warinayaa inuu yahay tallaabada ugu horeysa lagu muujinayo dhaqangelinta heshiiskii laba geesoodka ama saddex geesoodka oo Turkigu garwadeenka ka ee ka dhacay magaalada Ankara. Haddii albaabada loo laabo qunsuliyadaha Hargeysa iyo Garowe ka furan Itoobiya, waxay markaasi muujin doontaa rabitaanka ku saabsan inay la heshiiso Soomaaliya. Sidaas ayay qabaan indheer garadku. Saad la socotaan daawadayaal, Somaliland madaxweynaha cusub xukuumaddiisu war kooban ay ka soo saareen waxay ku sheegeen inaysan qusayn heshiiska Itoobiya iyo Soomaaliya, balse uu quseeyo kaliya midkii ay wada gaareen Somaliland iyo Itoobiya. Lama oga go'aanka kaga aadan madaxweyne Cir iyo xukuumaddiisa. Dowladda Itoobiya ayaa muddooyinkan waday tallaabooyin waaweyn iyo faragelin toos ay ku samaynaysay maamulada. Dad badan ayaa qaba in taliska Abiy uusan joojin doonin faragelintan, weligeedna uu wadi doono, taasay ku tilmaameen in lagu yaqaano dhaqanka taliska Abiy iyo sidoo kale ee markaasi hogaamiyaha Itoobiya. Gobolka Gedo ayaa ka mid ah meelaha sida ugu xoogan ciidamo xoogan, hub iyo gaadiid dagaal ay soo galeen. Casuumaado kala duwan ayaa loo fidiyey oo gudaha Itoobiya guddoomiyaal gobol, kuwa degmo, hogaamiye goboleedyo, saraakiil ciidan iyo dhinacyo kala duwan, kuwaasoo lagu sheegay inay qayb ka ahaayeen waxyaabaha Itoobiya kala macaamilaysay arrimaha gudaha Soomaaliya. Lama oga isbeddelka ku imaan doona xiriirka Itoobiya iyo Soomaaliya. Lama oga sidoo kale Itoobiya siday ula macaamili doonto Soomaaliya hadda wixii ka dambeeya. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa warburteedkeeda ku sheegtay in wax saldhig military aysan ku jirin, waxa laga wada hadlay, laga heshiiyey kaliya ay yihiin Itoobiya ganacsiga ay u baahan tahay in loo fududeeyo si ay gudaha Soomaaliya uga isticmaasho dekedaha iyo badaha Soomaaliya. Saad la wada socotaan, Itoobiya waxay dhistay 10,000 oo ciidan bada. Lama oga ciidankaasi qorshahooda iyo meesha la deji doono. Hogaamiyaha Itoobiya Abiy ayaa mucaaradad xoogan kala kulmay gudaha siyaasiyiinta Itoobiya oo ku sugan, waxayna ku sheegeen in la afduubay, la qasbay, la jajuubay rabitaankii Itoobiya inuu ka tanaasulay ee ku saabsana inay hesho bad. Warbaahinta Itoobiya ayaa qaadaa dhigaya in raadinta bad iyo deked iyo saldhig ganacsi in Soomaaliya laga raadiyo ay uga dhowdahay in laga raadiyo dekeda Casab ee gudaha Eritrea, taasoo horay lahaanshiyaheeda Itoobiya qayb uga ahayd. Waxay ku sheegeen lacago balaayiin dollar inay uga baxeen dhismaha dekeda Casab Itoobiya, jidad waaweyn inay wax ka dhiseen, arrimahaasina aan meel cidlaa looga tegin. Waxaana hadda muuqanaya in Abiy markaan jiho kale uu ku wajahayo raadinta saldhig military oo badda cas ku yaal.
Wixii ku soo kordha qodobkaas waan idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, mawjado siyaasadeed kuwii ugu adkaa ayuu dalku wajahayaa maanta, hadday tahay mid gudaha dalka ah, mid doorasho ah, mid dagaal sokeeye ah iyo mid dagaal siyaasadeed intaasba. Waana go'aano qaraar oo u baahan kudhac iyo dhiiranaasho in maanta hoggaanka dalku ay ka qaataan. Waxaa hadda muuqanaya in jihada la aadi doono aan la qiyaasi karin oo aan la saadaali karin sanadka bilowga ah ee 2025, oo madaxweynaha Soomaaliya bisha May ay u buuxsamayso 3 sano kaamil maalintii la doortay 15-kii bishii May 2022-kii. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa dagaal ku wajahday dowlad goboleedyada, gaar ahaan Jubbaland, waxaana muuqanaya dagaalkaasi lagu wajahay Axmedoobe natiijada ka dhala doonta iyo meeshuu ku dhammaan doono inaan la saadaali karin guud ahaanba, siday qabaan indheer garadku. Dhinaca kale, mucaaradka ayaa ku kala qaybsan arrimaha dalka lele. Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo maalmahan hal dherey wax ku wada cunayay ayaa hadda u muuqanaya inaysan isku aragti ka ahayn qodobada qaar. Heshiiska Ankara ee Etoobiya iyo Soomaaliya ay wada galeen ayaa qayb ka oo Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay mucaaradeen, Shariifna uu ka aamusay guud ahaanba. Himilo Qaran ayaa u muuqanaya inuu ka loox siibanayo siyaasiyiinta kale mucaaradka, oo iyagu mucaaradnimadoodu qodob walba aba tallaabo walba oo xitaa bogaadin mudan ay u muujinayaan daldaloolo inay ka dhex keenaan. Siyaasiyiinta ka aamusa marka laga soo tago hogaamiye goboleedyada oo iyagu bilowgiiba aan ka hadal heshiiska Soomaaliya iyo waa heshiiska Etoobiya iyo Somaliland iyo xadgudubka Etoobiya, marka laga soo tago siyaasiyiinta ka hadla waxaa ka mid ahaa ee diiday Shariif Sheekh Axmed, Farmaajo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre, oo afarta siyaasi oo hadda la og yahay inay bannaanka u taagan yihiin ka qaybgalka tartanka doorashada. Farmaajo, Shariif waa ka aamuseen, Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waa diideen sida loo dhigay. Wixii kusoo kordha, daawadayaal, wararkeena dambaan ku eegi doonaa, inala jooga.